Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyo howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa shaaca looga qaadin howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Kunyabarow lagu burburiyey xarun muhiim u ahayd kooxda, halkaas oo lagu gubay lix matoor oo waaweyn oo loo adeegsan jiray farsamaynta miinooyinkii walxaha qarxa. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa lagu dilay lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka NISA ayaa daaha looga qaaday in howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tugaarey oo lagu beegsaday dagaalamayaal gabaad halkaasi ka dhisanayay dhulkeen ah, waxaana lagu dilay saddex xubnood oo kale, iyadoona lala kala eriyey dagaalamayaashii halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntii waxa ay NISA tilmaamtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah oo ay dowladdu ku wiiqayso awoodda Al-Shabaab kuna burburinayso xarumahooda iyo abaabulkooda. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo khatarta kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamid ayaa ku dhawaaqay cafis loo fidiyey ciidamo ka tirsan asluubta Koonfur Galbeed oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mida ciidamadaasi ay weli ku sugan yihiin gudaha iyo hareeraha Baydhabo, halkaas oo kuwo kalena lagu soo waramayo in ay ku dhuumaaleysanayaan guryaha magaalada. Waxa uu ugu baaqay dhammaan ciidamadaasi in ay dib uga soo laabtaan oo ay dib u bilaabaan shaqooyinkoodii, si sharci ahna ay u bilaabaan howlahaasi. Waxaan rabnaa inaan cafis u fidno cid kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ee ku lugta yeeshay dhacdadan ama weli baxsadka ku jira, ha soo baxaan, ayuu yiri taliyaha, oo dib ugu soo noqdaan ciidankooda iyo xeryahooda. Sidoo kale waxa uu xusay in qaladaadkii dhacay la sixi doono, balse aan la aqbali doonin in askari kasta oo asluubta uu hub qaato uu dagaal galo, isagoo tilmaamay in arrimaha noocaasi ay waxyeelo ku yihiin danaha qaranka iyo nidaamka dowladeed. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay si rasmi ah u bixisay cafiskan, islamarkaana ciidamadu ay dib ugu laabtaan xeryahooda, islamarkaana ay sii qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo mar walba loo baahan yahay inay gutaan. Dhanka kale, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo warramaya inay degan tahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu maalmihii u dambeeyey ka waday kulamo iyo xiriir dhinaca dhanka bulshada ah iyo sidii loo horumarin lahaa maamulka. Dowladda federaalka ayaa horey u shaacisay in aan la beegsan doonin askarta iyo shacabka la shaqeeyey maamulkii hore uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xasilanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in shaqo joojin ay ku sameeyeen madaxii xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha guddiga oo ku taariikhaysan 4-ta Abril 2026 kuna socotay agaasimaha waaxda shaqada iyo xogayaha guud ee guddigaasi ayaa lagu sheegay in Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed laga joojiyey shaqadii uu ka hayay madaxa xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga shaqa joojintan ayaa lagu sheegay in ay ku timid iyadoo la tixgelinaya xeerka guddiga iyo habraacyada shaqada ee howlwadeenada guddiga. Sidoo kale, dhammaan hay-adaha kala duwan ee guddiga ayaa lagu wargeliyay inay tixgeliyaan go-aanka shaqa joojinta ee guddiga uu ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashada ma sheegin sababta shaqada looga joojiyey madaxii xafiiska guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, balse xog aynu helnay ayaa sheegayay in sababta looga joojiyey shaqada ay tahay inuu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tallaabadan ayaa kusoo dhegaysa maalmo kadib markii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay qalabka doorashooyinka geeyeen deegaanada Koonfur Galbeed, isla halkaasina lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dekada islaamiga ah ee Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa bilowday adeegyo cusub oo maraakiib ah oo si toos ah ugu xidhaya dekedaha Berbera iyo Jabuuti, taas oo qayb ka ah qorshe lagu ballaarinayo isku xirka ganacsiga gobolka iyo kan caalamka. Hay-adda dekedaha Sacuudiga Mawani ayaa shaacisay in shirkadda maraakiibta Pacific International ay ballaarisay howlaheeda dekeda Jidda iyadoo loo maraayo.
Cusub oo la xiriira RGS iyo RS2. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay xoojinayso doorka dekadda Jidda oo xarun muhiim u ah saadka iyo ganacsiga oo ku taalla Badda Cas, islamarkaana ay sare u qaadayso tartanka dekadda Sacuudiga, fududeynaysa isku socodka ganacsiga caalamiga ah, kana qayb qaadanayso kor u qaadidda hufnaanta iyo howlaha dekadda. Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo dagaal oo Maraykan ah, iyadoo la xaqiijiyey in mid kamid ah duuliyaashii la badbaadiyey, halka mid kalena weli la la-yahay oo baadigoobkiisu uu socdo. Wararka ayaa sheegaya in mid kamid ah diyaaradaha lagu soo riday gobolkaasi Boyer Axmed, halka mid kalena ay ku burburtay gacanka. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in labada duuliye ay ka boodeen diyaaradda kadib markii la beegsaday, waxaana ciidamada gaarka ee Maraykanka u suuragashay inay soo badbaadiyaan mid ka mid ah duuliyaashaasi. Sidoo kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay beegsatay diyaarad kale oo Maraykan ah oo nooceedu yahay A-10 ah, balse waxaa la xaqiijiyey in duuliyihii diyaaraddaasi uu badbaaday. Guud ahaan, daawadayaal, waa niminta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.